Khilaaf xoog leh ayaa ka dhex oogan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Khilaafkaas oo iminka u muuqda inuu weji kale oo hor leh uu galay. Khilaafka ayaa inta badan waxaa la sheegayaa in uu saameyn ku yeelan karo dowladnimada Soomaaliya. Saddexda madaxweyne ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa halkan Nairobi jooga, waxaana ay la kulmeen madaxda beesha caalamka halkan Nairobi joogta. Haddaba haddii khilaafkaasi uu sii xumaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato in daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya aysan u baahnayn oo aysan suurtagal ahayn, muxuu khilaafkaasi saameyn yeelan doonaa? Su-aashaasi iyo weliba xaaladda guud ahaaneed ee murugsan waxaan weydiinayaa waxa ay xaaladdaasi u dhimi karto xaaladda siyaasad ahaan iyo deganaansho ahaan ee Soomaaliya iyo waxa labada dhinacba ay ku waayi karaan, oo ila jooga Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Senator Farxaan, soo dhawow. Muxuu arrintan hadda murugsan, xaaladdan maxay u dhimi kartaa xaaladda siyaasadda iyo guud ahaan deganaanshaha dalka?
Wax badan bay u dhimi kartaa oo waxyaalo kala duwan. Mid waxa weeye waa midii security-ga. Markii khilaaf jiro, waxaa ka faa'iidaysanaya qolooyinka nabadiidka ah. Waxay odhanayaan wadankii nabadi kama jirto bay noqonayaan, shacbigii waxay noqonayaan dismoral, hamigoodii hoos buu u dhacaya xagga dowladnimada. Waxaa laga yaabaa dhul badan ama meelo badan oo ganacsato badan in ay qolooyinkan Shabaabka ay ka qaataan lacag ka qaataan. Markii ma garanaysaa iskhilaaf dhaco, waxay dadkaasi meeshay dowladdii isku tiirin lahaayeen iyo meeshay u carari lahaayeen waxay ay maaragtaa gabaad ka dhiganayaan meeshaas oo kale. Xagga security-ga problem weyn bay leedahay. Waxay kaloo problem weyn leedahay xaggii dhaqaalaha iyo isku socodkii. Maalan beri dhaweed waxaan tagay Garowe, waxaan arkay dad wufuud ahaan ama shaqo ahaan u imaan lahaa Xamar. Dadkaasi iyo wada shaqayntii iyaduna waa istaagtay. Taasina waxa weeye waa xagga wada shaqayntii iyo howlahaas oo dhan culays bay ku leedahay. Waxay kaloo ka baqaynaa waagii hore intaana dowladda 2012 wixii ka horreeyey waxaa jirtay dual track wax la yidhaahdo, oo macnadeedu tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si toosa qolo walba gaarkeeda loola macaamilo.
heshiiska labada geesoodka
Xilliga hadda la joogo, wax walba oo Soomaaliya la siinayo waxaa loo soo mariyaa dowladda dhexa loo soo mariyaa.
Xildhibaan Farxaan, haddii beesha caalamku hadda ay dalbadeen madaxweynayaasha halkan jooga Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, wararka aan helin waxay sheegayaan in beesha caalamka ay ka dalbadeen in xal loo helo khilaafkan, oo awalba iyagu dalbadeen gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa. Dowladda federaalku si adag ayay uga hortimid. Ra'iisul wasaare waxa uu sheegay inay xilligaas Soomaaliya suurtagal ka ahayn in gacan saddexaad soo dhex gasho. Haddaba labada dhinacba, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maxay ku waayi karaan khilaafkan ogan?
Waxay ku waayi karaan legitimacy waxa la yiraahdo. Maalan dowladda federaalku waxa ay dowlad federaal ku tahay shanta dowladeed ee ka tirsan dowlad goboleedyada. Macnaheedu waxa weeye haddii Banaadir dowladdii federaalku ay joogto oo nabadeedii iyo xaalkeedii aan garanano, intaanoo kale bay waxay ku tahay dowlad federaal ku tahay oo adduunkuna ku aqoonsanaya. Marka dowladdii federaalka ahayd la yiraahdo war annagu lama shaqayn karno, macnaheedu waxa weeye legitimacy-gii ama aqoonsigeennii ayaa hoos u dhacaya. Taas waxa weeye waa xagga dowladda federaalka. Xagga dowladda goboleedyadu iyaduna waxay ku weyn karaan waxaa hakad gelaya xiriirkii ama dhaqaalihii soo mariyey dowladda federaalka ayaa iyaguna istaagaya. Sidaa og tahayba kulligeen dowladda federaalka iyo dowladaha ka tirsan dowladda federaalkaba waxay ku tiirsan yihiin caawimaadda laga helo maaragta international.
Aqalkiina sare dhexdhexaadin baad wadeen oo guddiyadii loo diray maamul goboleed qaybtood way yimaadeen, oo weli guddiga guddi waxaa la shaaciyey arrimaha si guud u geli doona. Aqalka sare weli arrintan waxa u muuqata inuu si uga gacan haatinayo oo uu soo dhawaanshihii labada dhinac iyo aad moodid in ay laftigiina aqalka sare gaabisu ku yimid. Maxaa arrimahaasi keeni karaa?
Arrimahaas waxaan leenahay annagu waxaan ka tirsanaa guddigii loo diray Puntland. Riboodkaanu keennay waxaan ku soo celinay guddiga guddoonka iyo guddiga joogtada. Waxaa la qaybiyey maadaama dowlad goboleedyadii dhan lasoo arkay, maadaama ama ay diinta ama dhaqanka ay ku taallo, haddii qof aad aragtid caloosh ka soo jeedo kan kalena wareyso, guddi ayaa waxaa loo saaray dowladda federaalka. Guddigaas baa iyaguna ribood keeni doona.
Markaasaa waxaa laysku soo laabanaya, hawsha la gelayaa. Marka hawshu maaha laba qof oo laysu keenayo isla markaan la dhex fadhiisanayo, laakiin hab cilmiyana oo daraasaad leh, maxaa la isku qabtay, maxaa la isku diiday, qaab noocaasa ayaa loo gelayaa oo aan ahayn wax hadiiba quick fixit, wax hal maalin la cilaajin karo aan ahayn.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana dabcan iiga waramayay xaaladda iminka taagan ee cakiran ee khilaafaadka ka dhex ogan dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, adaa mudan.